Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Barrow Show iyo caawa. Waa muuqaalka labaad oo aan 13-ka bisha May sanadka 2024 aan ku kulmayno maanta. Qodobo xiisale ayaan idin hayaa. Waxaa ka mid a dowladda Hindiya ayaa mar kale qiratay in diyaaradaha lagu weeraray ee dhibaatooyinka adag gaarsiiya wadankeeda xilliga dagaalada ay kula jirtay maalmihii lasoo dhaafay wadanka Bakistan qaarkood lagu farsameeyo wadanka Turkiga. Haddaba maxaa laga yaqaanaa diyaaradda Songar oo aan duuliyaha lahayn oo ay dowladda Turkiga samaysay ee wacdaraha ka dhigtay dagaalka? Maxayse seegtay Safiya Qureshi oo ah afhayeenka ciidamada militariga ah ee wadankaasi Hindiya? Ciidamada Bakistan ayaa weli la baarayaa hubka ay adeegsadeen intii dagaalka uu socday iyo weliba militarigaasi wacdaraha ay dhigeen, iyadoo qaar ka mid ah militariga wadanka Bakistan, aan idhaahday Hindiya, ay leeyihiin tallaabooyin ayaynu qaadi doonaa arrimahaasi ku saabsan. Warbixin ayaan idinkaga hayaa diyaaradahaasi sida ay kusoo gaareen wadanka Bakistan. Israel caawa waxa ay la kulmaysaa weeraradii ugu bacnaa oo madaafiica oo ka imaanaya gudaha wadanka Yemen, xilli Donald Trump oo ay saaxiib ahaayeen uu ku hoyanayo magaalada Riyaad ee caasimadda wadanka Boqortooyada Sacuudiga. Gantaalaha laga tuuraya aagga Sanca ayaa rusheeyay garoonka Ben Gurion iyo deegaanada ku dhow, iyadoo dhawaqa digniinta laga maqlay magaalooyin ay Qudus ka mid tahay. Xuutiyiinta ayaa diraya fariintii ugu adkayd ee dagaal xilli Israel aysan filan karin jawaab ay bixiyaan Maraykanka iyo garab ay ka helaan. Warbixintaasi ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Muxuu yahay kulanka xasaasiga ah ee beri ka dhacaya magaalada Riyaad ee dhex mari doona Axmed Sharac, madaxweynaha wadanka Syria, iyo Donald Trump? Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa war soo saaray. Macaadin qaali ah ayaa lagu soo waramayaa in Maraykanku ay ka guran doonaan gudaha wadankaasi Syria. Arrinta Israel iyo Syriana warbaa la iska leeyahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan dul istaagi doonaa haddii guulaha saamaxo. Meel kastoo aad joogtaan akhyaarta ay nala socotaay, soo dhowaada ayaan idin leeyahay.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Afhayeenka militariga wadanka Hindiya, Safiya Qureshi gabadha lagu magacaabo, ayaa maanta shir jaraa'id qabatay. Dowladda Hindiya weli waxaa ka muuqatay inay ka sabri ladahay fadeexadii iyo weliba dharbaaxyadii ciidamada Bakistan ay ku dhufteen intii uu socday dagaalkii madaafiicda iyo weerarada gantaalaha loo adeegsaday oo ay labada dhinac isweydaarsadeen. Ciidamada Hindiya ayaa baaraya sida ay fadeexadaasi ku dhacday iyo weliba qalabka horumarsan ee dhinaca tiknolojiyada oo ay diyaaradaha ugu horeeyaan oo ay isticmaaleen ciidamada wadanka Bakistan. Safiya Qureyshi waxay tiri diyaaradda Singor oo ay soo saartay shirkad dhinaca tiknolojiyada wax soo saarka militariga ah ee wadanka Turkiga ayaa noqotay diyaaradii noogu dhib badnayd ee nalagu soo weerara, ayay tiri. Laga soo bilaabo xuduudda ku taalla min waqooyi ilaa iyo koonfur ayaa waxay diyaaraddan ahayd mid si weyn u sameynaysa saddex jiho oo kala duwan. Ilaa iyo 400 oo diyaaradood ayay soo kiciyeen, ayay tiri, oo noocaas ah dowladda Bakistan, sida shirkeeda saxaafadeed ee maanta ay ku sheegtay. Iyadoo sii hadlaysa waxay sidoo kale tiri Qureshi, diyaaradaha qaarkood waa la soo riday, laakiin waxaynu baaraynaa, ayay tiri, hanaanka dowladdaasi Bakistan ay kusoo gaareen iyo weliba dhibaatooyinka militarigeena kasoo gaaray inta la og yahay. Haddaba diyaaradahan waxyaabaha ay sameeyeen maxaa ka mid ah? Diyaaradaha waxa ay geysteen weeraro saddex qaab loo kala qaaday, sida ay ku warameenba militariga wadanka Hindiya. Kow, diyaaradda marka ugu horeysa waxa ay samaysay baa layidhi sahanka ugu dheer oo ay diyaarad samayn karto aan duuliyo lahayn, taasi oo dhacda baa layidhi in xerooyinka kala duwan ee militariga, goobaha taangiyadu ay yaalaan iyo meelaha ay sahayda uga imaan karayso ciidamada wadankaasi Hindiya in lagu ogaaday, taasi oo dhalisay bay leeyihiin in isla diyaaradan iyo kuwo kale ay dowladda Bakistan u isticmaashay inay weeraro qaadaan. Qodobka saddexaad waxay tahay diyaaradda ayaa ah mid mucjisadeeda leh, sida ay ku warameen militariga wadanka Hindiya.
Diyaaradda xitaa haddii ay lumiso kontaroolka, waxa ay noqonaysaa mid iyada ishagta oo dib ugu laabata kuna degta goobtii ay laga soo diray ay leedahay. Toddobaadkan ama maanta waxaa la baahiyey militariga wadamada Bakistan iyo Shiinaha oo si wada jira u dabaaldegaya kadib markii ay u muuqdeen inay guulo ka gaareen dowladda Hindiya ee koonfurta qaaradda Aasiya kula taala, kana mida dowladaha ku hubaysan nuclearka. Narendra Modi ilaa iyo hadda waxa uu malaysan layahay jabka iyo fadeexada ciidamadiisa soo gaaray. Waxaa dowladda Hindiya ay leedahay mid u muuqanaysa saasaan ah in ay jebin doonto xabad joojintii labada dhinac ay gaareen, sida ay ku waramayaan khubarada arrimahaasi taxliilinaya ee qaaradda Aasiya. Waan eegi doonaa hubka sida gaarka ah loogu isticmaalay weerarkaasi iyo weliba dhibaatooyinka Hindiya ilaa iyo hadda ay ka sabri laadahay oo ay madaxdeeda warbaahinta u hortaagan yihiin. Gobolka weli waxaa ka taagan xiisad culus, iyadoo dhinacyada mar kasta ay suuragal tahay in mar kale dagaallo ay iskula laabtaan. Haddii aan fiiriyo dhinaca Israa'iilna, dadka ayaa ku cararay dhulka hoostiisa godad ku yaala iyo goobo ay gabaad ka raadinayaan kadib markii gantaal hypersonic ah ay ku garaaceen ciidamada Xuutiyiinta ee wadanka Yemen qeybaha Israel ee dhulka Falastiin ay ka haysato. Telefishinka 12aad ee Israel ayaa ku waramay xaaladda inay iminka tahay mid culus, islamarkaana garoonka Ben Gurion meel aan ka fogeyn uu gantaalkaasi ku dhacay. Difaaca THAAD-ka loo yaqaano ee Israel ayaa markii saddexaad toddobaadkan fashilmaya, iyadoo kooxda Xuutiyiintana ay wacad ku mareen weeraradan inay siin socon doonaan. Afhayeenka kooxda ee Yaxya Sariici ayaa goor dhoweyd u sheegay telefishinka kooxda ay maamusho ee saldhigiisu yahay magaalada Sanca ee Almasiira lagu magacaabo in ay gantaalkaasi noqonayo mid loogu aargudayo shacabka Falastiiniyiinta ee ciidamada gumaysigu ay dhibaatooyinka xoogan ku hayaan, gaar ahaan magaalada Qasa, sida wararkaasi ay tilmaamayaan. Xuutiyiinta ayaa weerarkaasi qaadaya iyadoo Donald Trump caawa uu ku hoyanayo meel aan ka fogeyn Sanca oo ah Riyaad. Sidaad la socotaa, wadamada Sacuudiga iyo Yemen waxay leeyihiin xuduud dheer oo ballaaran, taasina waxay ka dhigan tahay in kooxdan ay sameynayaan xaalad aan la dhelisan karin. Gantaalkan qudhiisana waxa uu noqonayaa baa la leeyahay mid jawaab ah. Weerarkan waxa uu dhacayaa iyadoo Trump uu hore u sheegay in socdaalkiisa 3da maalin ee Bariga Dhexe uu doonayo inuu noqdo mid nabdoon oo xaaladiisu ay degan tahay, islamarkaana Israel ku qasbaya buu yidhi in ay xaaladda dejiso oo ay dagaalada ka baaqsato. Ciidamada Israa'iiliyiinta maanta cashar ayaa loogu dhigay halka loo yaqaano Shujaaciya, iyadoo wararku ay sheegayaan in kooxda Qasaam ee sida militariga u tababaran, gaar ahaan kooxdan kumaandooska ah, ay cashar u dhigeen dabaabaadka ciidamada Israel. Dhowr dabaabaada ayaa wararku ay tilmaamayaan in la gubay. 57 maalin ayuu soconayaa dagaalkan markii ay dib Israel u biloobeen oo si weyn loo weeraray shacabka Qasa. Maanta oo keliya 22 ruux ayaa dhimatay, xilli salaasadan maanta ah la sheegay wafdi ka socda Israel oo Xamaas la fariisan doona in ay gaareen magaalada Dooxa ee caasimadda wadanka Qatar. Meelaha dhibaatooyinka ay ka dhaceen, sida ay ku waramayaan dadka deegaanku, waxa ay leeyihiin waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Khan Yunis, iyadoo isbitaalka magaaladaasi la gaarsiiyo 50 dhaawaca. Sidoo kale diyaaradaha ayaa gantaalada ku qaraacaya meelo kala duwan oo magaalada Qase ka mid ah. Meelaha la isku galay waxaa ka mid ah Rafax oo ciidamada Israel cashar lama ilaawaana loogu dhigay. Haddii aan eego dhinaca Sacuudigana, Trump boorsooyinkii Carabta ayaa mid walba loo furaya. Mid waxa uu leeyahay anigaa dahab keenaya, mid waxa uu leeyahay anigaa diyaarad qasriga ku siinaya, mid waxa uu leeyahay anigaaba lacagtii shidaalkayga ku ogol, mid waxa uu leeyahay 600 milyan oo ayaan ku maalgelinayaa Maraykanka. Waxyaabo kala duwan ayaa caawa yaab leh, laakiin gorgortanka iyo arrimaha taagan waxaa kusoo darsamay ninkii Axmed Sharc ahaa. Sida uu ku waramayo wargeyska The Times ee kasoo baxay Ingiriiska, berri waxaa dhacaya kulan xasaasi ah oo Axmed Sharac, Abu Maxamed Al Jawlani, ninkii hubka watay ee Ka barbar dagaalamaya kooxaha kasoo horjeeda aragtida reer galbeedka ayaa beri la kulmaya Donald Trump. Axmed Sharac inta badan qadiyadihii wadankiisa waxay u muuqataa inuu ka tanaasulay. Waxa uu leeyahay macaadinta naadirka ee wadankaygu uu leeyahay waa Syria si u dhiganta wadanka Ukraine, sidoo Zelenski idinkugu saxiixay ayaan idinku saxiixi doonaa. Waxaad guran doontaan, buu leeyahay, kheyraadka Syria, laakiin waxaad igala shaqaysaan Syria inay noqoto dowlad. Waxaad iga qaadaan cunaqabataynta. Waxaad sidoo kale aan ogolaanayaa, buu yidhi, shirkadaha Maraykanku wadankayga inay maalgashtaan. Waxaan ka tanaasulayaa, buu leeyahay, aagga Jolan oo ciidamada Israa'iil ay goob ammaana u bedelayaan. In badan oo wax la filaya ayuu ninkan ka tanaasuli doonaa si uu ugu bedesho xasilooni iyo weliba nabadgelyo wadankiisa uu helo. Maalinta Arbacada ah ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad waxay u sheegeen inuu kulankaasi dhici doono wakaaladda wararka ee Reuters iyo wakaaladda kale ee Faransiiska ee Agence France Presse oo caawa si weyn arrintaasi u tabinaya. Waxaa isbedelo waaweyn ayaa dhacaya Bariga Dhexe markii aad joogto, oo caawa gorgortan ayaa jira, Trump ayaa saf loogu jiraa. Warbixinadaasi muuqaalkeena soo socda ayaan ku faaqidi doonaa, laakiin muuqaalkan intaas ayaan ku hakinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.